Guys, Mudane Gafuure waaye. I hope inaa jeediina umaleynaa dirac jeeb bale dooranaas bale ninka kaliya suud mooto kuwada ani waa i aamin half basta Ilaahay kaa dhiga maku dhihi karin, laakiin ha ahaata waxay ahaataba nin kaliya suud mooto kuwada ani waaye. Waxay ahaataba koobkee hataa marna waa laga
Salaf kusoo dhawo YouTube channelka Cali Sandheere. Waa YouTube cusub.
Waa ku dhowahay walaal Cali, waa ku dhowahay.
Qofka ugu horreeya saameyn lagu bilaabaana waa adiga.
Si fiican, maasha Allah.
Maantii anin iska dhalinyaro hadda social media soo galaanahay. Nin magac lana waa tahay adigu, waa iga magac weynta marka inta laga hadlo. Waxoogaa dhowr maraa hore kuu fiirsaday. Marka mar labaad soo dhawaan ku leeyahay YouTube channelkaygana maanta in adiga daa furtaan weliba jeclaystaan, maadaama aniga aan hore uga soo muuqdo.
Waa ku dhowahay walaal Cali. YouTube ka saa sheegta waaye, Cali Sandheere ku qoran soo ma?
Si fiican.
Run ahaantii aad u mahadsan tahay maadaama YouTube-kaaga maanta ay u casuuntay.
Adigaa mudan.
Waa kaaga mahad celinaa.
Si fiican.
Run ahaantii waxaa tahay qof dhalinyaro ah u baahan in la gacan qabto, la dhiirigeliyo, si oo macnaha u gaara dadka asiga ficiisa oo kale.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Run ahaantii dadaal badanaa wadaa, aadaan u dadaashay, Ilahay garabka ha galo. Soomaali weyn waxaan leeyahay meel kasta ay joogaan, run ahaantii yarkan waa qof dhalinyaro ah, waa yar maanta u baahan in maanta muuqaalada oo qurux badan oo soo tabinaya in lagu dhiirigeliyo mudan waayo run ahaantii, oo kor loo qaado. Dad badanaa aaladan social media ka xamaashta, asagana waxaa rabnaa asigoo wheelchairkiisa ku fadhiyo inuu ka xamaali kara, idinka u suurtageli kara oo meel dheer gaarsiin kara.
Si fiican.
Waxaan idinka codsanaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaa YouTube-kiisa kor u qaadiyin, subscribe-tiisa aad ku dadaashiin. Run ahaantii wuxuu idin soo gudbin doonaa mar kasta muuqaalo qurux badan, sida hadda beerta aan joogna iyo challenge noocyadii kala duwan.
Si fiican.
Waa qof dhalinyaro ah, waxaan idinka codsanaa inaad kor u qaadiin page-kiisa, meel dheer aad gaarsiisiin. Waa qof dhalinyaro ah, in garab la siina mudan waaye. Maanta waa aragtiin wheelchair ku fadhiyaa, wuxuu ku dhiiraday inuu magac samaysto, sumcad samaysto oo shaqaysta oo ku dhiiraday asigoo wheelchairkiisa ku fadhiya.
Si fiican. Si fiican.
Marka dad badanaa maanta oo ka roon yahay marka aniga aan fiiriyo asigoo fadhiya oo maanta wheelchairkiisa ku fadhiyo inuu bulshadiisa usoo tabiyo meelaha quruxda badan iyo sheekooyin oo fiican iyo weliba challenge noocyada kala duwan.
Si fiican.
Maadaama aniga lagu casuumay page-ka, horta waa ku dhowahay Cali Xuseen.
Jirtaba sababtoo meel walba inaan soo baxaan rabaa.
Sax waay. Meel kastana kasoo muuqta la rabaa saddexda Page aas la kicisid.
fiican. Si fiican.
Runaantii ciyaal Xamar, ciyaal gobolka Banaadir, waxaan leeyahay meel kasta aad joogtiin waa in salaama, jimco wanaagsan. Marka hore yarkaan Cali la yiraahdo, Cali Sandheere, idinkaa u kici kara, ficiisa la gaarsiiyo, kor ha loo qaado page-kiisa, ha loo hagarbaxo. Dadka hadda maanta magac leh ama caanka magaaladan ka ah oo maanta magac leh, idinkaa magac u yeelay. Yarkaan ayaa laga reebin wheelchairkiisa asigoo ku fadhiya. Waxaa rabnaa inaa kor u qaadiyin, magaciisana uu shaqeeya rabnaa.
Weliba waxaan raacsiisanaa ciyaal Xamar. Soomaali baan ahay, Soomaali baan wax ku ahay. Ciyaal Xamar kaalin weyn iga sii karaan. Aniga ciyaal Xamar ah oo laftigeeda Xamaraan ku dhashay, Xamaraan kusoo barbaaray, ciyaal Xamarkiiaan ka mid ahay. Markii ummadda kale waxaan gaari karaa markii ayaga kuwa qaadaan. Ayaga horta kuwa waxaa laga rabaa mas'uuliyadda kuwa inay qaataan ciyaal Xamar. Dadweynaha Soomaaliyeedna meel kasta ay noqotaba, anin Soomaaliyaan ahayo ilaa iyo Puntland iyo kasoo shaqeeyey, Galgaduud kasoo shaqeeyey, Galmudug, dowladda Galmudug ka dhisan, Galmudug kasoo shaqeeyey, nin dhan walba u shaqaysta, nin haddana kasoo shaqeeyey Baraawe, dhulkaas haddana waa ahay.
Masha Allah.
Nooc walba u shaqaystaan oo marka horeba magaalo soo maray. Marka aniga Soomaaliyaan ahay, ciyaal Xamar kaliya kuma eke, Soomaaliyaan ahay, Soomaali baana kor dhigi karto. Ciyaal Xamarna sharaftooda waa lagu yaqiin wanaagga iyo sharafta, ayaguna inay kor ii qaadaan ayaga laga rabaa.
Maasha Allah, saa sheegto waaye. Run ahaantii ciyaal Xamarow, meel kasta aad joogtiin waa salaamintihiin. Saa idin sheega waaye, yarkan page-kiisa kor ha loo qaado, ha loo kalkiciyo, ha loo hagarbaxo. Wheelchair ku fadhiyaa maanta, adiga waa shaqaysan kartaa oo macnaha lugaha ku socotaa. Yarkaan asigoo fadhiya waxaan idinka rabnaa, idinkana codsaynaa, asagoo wheelchairkiisa ku fadhiyo inuu shaqaysan kara, weliba aaladda social media sida YouTube-ka, Facebook, TikTok oo ka xamaali kara la rabaa. Annagaa u sababa inaan ninkaan meel gaari karo, annagaa guul gaarsiin karna. Aan u kacno. Ani hadda laga bilaabo hataa naftirkayga haddaan ku bilaabaa page-kaaga.
Si fiican.
Haddaan ku dhaha macnaha.
Waa mahadsantahay. Weliba sii raaciyo.
Haddaan ku sii raaciyaha.
Weliba waxaan sii raaciyaa.
Xitaa gacantaada ku gashay weliba taa.
Si fiican.
Haa, geli saa aniga aan u bilaabay. Waxaan ka codsanaa inaad page-kiisa au kalkicisiin yarkaan, hala dhiirigeliyo, kor ha loo qaado. Waa qof Soomaaliyeed, waa wiil Soomaali u dhashtay weeye, hala gacan qabto. Run ahaanta Soomaalida waa dad keliya gacan isiiyo oo markii walaalkooda garab u baahan yahay garab siiyo, meel gaarsiiyo. Soomaaliya laga arkaa, caalamka garab lasama siiyo. Caalamka ninkii kufa asaa kufay, laakiin Soomaali waxay meel ku gaartay waxay tahay in qof kasta oo dhalinyaro ah oo talent leh ama wax un ka dhex guuhaye, haddii uu social media imaado, inay gacan qaban karaan aan ku aragnay. Xitaa qof kasta Soomaaliyeed, si kasta xaaladisa ahaatay, inay gacan qaban karaan. Yarkaan waxaan ka codsanaa Cali Xuseen ama Cali Sandheere saa u taqaanin page-kiisa Inaad kor u qaadiin.
Waa kaas page-kaaga. Waa kaa.
Meel dheer aa gaarsiin. Run ahaantii 2000 iyo wuxuu ku maraa iyo 19.
Ay, waa laba boqol ku dhici rabaa, 2200 ku dhici rabaa.
Maasha Allah. 2000 iyo
Jiha in ayaga soo qaataan.
Way ku fahmayaan dadkaaga Soomaaliyeed. Run ahaantii Caliyow, Wax murug iyo ciilciil hasku dareemin, dadkaaga waa ku dhex jirtaa, ayagaa meel ku gaarsiiyahay saan kuu sheega waaye. Waxaan leeyahay meel kasta aad joogtiin, page-kan kor ha loo qaado, ha la kalkiciyo. Haddana waxaan gal rabnaa beertan gudaheeda inaan soo muujinaa rabnaa. Beertan qurux badan maanta annaga aan joogno waxay ku taallaa degmada Dayniile ku taallaa. Meeshaan rabnaa inaan iskaga shaacibno. Waxaan rabnaa clipyo qurux badan inaan soo bandhigno.
Waana beer aad u qurux.
Beertan Waa beer qurux badan. Lamaanayaasha waxaan leenahay meel kasta ay joogaan iyo qof kasta oo rabo inuu sawir galo ama xaflad dhigto, beertan waa beertiisa waaye, lagaama xigo. Waa imaan kartiin, waa ku dalxiisi kartiin. Ahey hadir cajiib bale doornaas bale, meel kasta aad joogtiin page-kan kor ha loo qaado.
Si fiican, aad iyo aad.
Aad iyo aad aan u mahadsantihiin walaalahayga qaaliga ah. Yarkan halgacan qabto. Hi guys, mudana gafuure waaye. I hope inaa jeediina umaleynaa dirac jeeb bale doornaas bale. Ninka kaliya suud mooto kuwada ani waa i aamin haaf baasta Ilaahay kaa dhiga maku dhihi karin, laakiin ha ahaata waxay ahaataba, nin kaliya suud mooto kuwada ani waaye. Waxay ahaataba koobkee hataa marna waa la gadoonsiin rabaa sida la iigu sheegay. Waxay gadoonsiin raba kuwa oo Himil Soomaali TV koob. Waxay dhaheen waxaa gadoonsiiyeyda in adiga baniaadamka ugu horeeyey suud mooto kuwada in adiga tahay. Waxay dhahdeen Himil Soomaali TV kooban kuu maqanay dhaheen, koob kuu qalmaan kuu keenaynaa. TV-ga run ahaantii Himil Soomaali TV na kasugaya koobkaas. Waxay ahaataba waxaan gal rabnaa beertan gudaheeda inaan soo muujino goobaheeda quruxda badan, qaybta xayawaanaadka inaan soo muujina rabnaa. Waxaan leenahay dhalinyarta gobolka Banaadir ku nool iyo waalidiinta oo dhanba, haddaad u baahan tihiin goob jawi degan ama dalxiis aad u baahan tihiin, beerta hadda aniga aan joogno ku dalxiisa. Waxayna ku taala Daynayna, magaceedana waxaa ka arki doontiin meesha ugu dambaysa boorkeeda. Ahey dirac jeeb bale doornaas bale.